Madaxda qaranka ayaa fariin waxa ay u direen shacabka Soomaaliyeed xilli ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Guud ahaan Soomaalida iyo dunida Islaamka maanta waxaa laga sooman yahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo sanadkan aanay jirin khilaaf ka dhashay si la mid ah dhowrkii sanad ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhambaal fariin ah u diray guud ahaan Soomaalida iyo dunida Muslimka ah. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayay ka dalbadeen in ay iscaawiyaan, iyadoo ay xusud mudan tahay in dalka ay ka jirto abaar. Hadalka madaxda ayaana u badnaa in la iscaawiyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena ay uga faa'iideystaan cibaadada Allah.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ramadaan kariim. Ramadaan ramadaankiisa iyo ramadaano kaloo badanba nabad iyo baraara iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo sujuudda na Allah naga aqbalo inta Ramadaan ku socdo. Intaas ka bacdi, meel kastoo dadka Soomaaliyeed joogaan waxaan leeyahay hambalyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan fursad waaye, sanadkiiba maray timaadaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan oo ay Allo ugu dhowaadaan, oo ay waxa Allo ugu dhowaanayaanna ay noqdaan dalka iyo dadka iyo diinta uhiilinteeda iyo gargaarideeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Waxaan hambalyo ku aadan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan hawada u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool dunida guudkeeda. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Sanadka hijriga ee 1444 waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo cibaadada bisha soomka, isla markaana inaga aqbalo. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in ay ka faa'iideystaan bisha Ramadaan ee barakada badan.
أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Marka hore waxaan ummadda Islaamka guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ugu hambalyeynayaa shaharka barakada badan Ramadaanka noo bilaabaday yaan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Shaharkaas waa shahar sida aayadda Qur-aanka hadda noo tilmaamaysay, Ilaahay Qur-aankiisa nagu amray annaga iyo ummadihii naga horreeyey. Rasuulkan salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi shaharkan Ramadaanka awaluhu raxma, awsaduhu maqfira, wa aakhiru cidqu min annaar. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay shaharka barakada badan ha laga faa'iideysto, Ilaahay ha la baryo, ha lagu dadaalo. Waa shaharka Ilaahay towbada aqbalo, Ilaahay ka cafiyo dadka dunuubta ay galeen. Towbada maaragtay tii hore balaha kale ay ka fadli badan tahay. Marka habeen waxaa ku dhex jira 1000 bilood ka khayr badan, sida aayadda Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: ina anzalnaahu fi leylati lqadri wamaa adrika maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa in cibaadada loo jeesto, lascafiyo, towbad Ilaahay la badiyo, si Ilaahay aan u barino dhibaatadan na ragaadisay, ummadaha naga reebtay inaan ka baxna Ilaahay aan barino. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Qofkii Ilaahay waafajiya kheyr badan. Waxaan leenahay shaharka noo bilaabaday ha lagu dadaalo in maaragtay kheyrkaas ka faa'iidaysano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.